Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale iyo guddoomiyaha xaafadda Cali Xuseen Ismaaciil Saleebaan Cali ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha Masjiduraxmaan oo ku yaala xaafadaasi Cali Xuseen, oo hadda ay dhismihiisa gacanta ku hayaan, iyagoona sheegay inaanay u haynin masjidkaasi dhaqaalihii dhammaystiri lahaa. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya arrintaasi.
Halkan waxa weeyaan xaafadda Cali Xuseen, masjidkan oo isamkiisu yahay Masjiduraxmaan ayaanu bilownay. Masjidkan sababtaan u bilownay waxa weeyaan baahi ay xaafaddu u yeelatay, maadaama ay xaafaddu tahay xaafad ballaadhan oo waagii baryaba uu deegaan ku soo kordhayo. Baahiyaha masaajidkuna waxay la socdaan imaatinka dadka. Xaafaddu markaa iyadaa dhulka ku deeqday, dad muxsiniina khayr badan Allaha siiyo ayaa dhulkan ku deeqay. Nin la yidhaahdo Xuseen ayaa dhul bixiyey 4 baloodha. Dhulkaas wuxuu noqon waayey dhul ku habboon masaajidkii. Qaar kale oo muxsiniina Allaha barakeeya ayaa bogcaddan iminka aynu taagannahay ku deeqay oo yidhi kaa iska daayo, kan ha loo soo wareejiyo masaajidkii, annaguna aan kaa ku hadhno, iyadoo dhulkan aanu taagannahay uu ka qiimo badan yahay dhulkaa hore masaajidkaa hore loo bixiyey. Markaa dhulku labadaa dhinac ee labaduba ay aakhire wax geysteen ee beyd Ilaahay inay ka qayb qaataan ay doonayaan, sifahaasuu dhulku nagu soo galay. Xaafadduna iyadaa dalabtay in masaajidka loo dhiso. Sidaa aawadeed masaajidkan iminka bilowgiisa wax alla waxaanu haynay ma jirto. Dad khayr Allaha siiyo ayaa bilowgan ka qayb qaatay oo ninba wax ku soo darsaday. Ma jecli inaan magacyadooda sheegsheego, faan bay noqonaysaa. Qofkuna wixii aakhire geysto laguma faaniyo. Markaa waxaanu leenahay uun caam ahaan iyagaa isgaranaaye khayr badan Allaha siiyo intii ka qayb qaadatay, inta ka qayb qaadan doontana Allaha u dhib yarayo, khayr badan Allaha ka siiyo. Waxaanu u baahannahay annagu waxaanu la nimi dhaqdhaqaaqii baanu la nimi oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ka dadka khayrka tusiyaa wuxuu la mid yahay kii khayrka falay oo kale. Marka waxaanu annagu daaligii baano waanu idin tusinay, waanu idinku baaqaynaa muxsiniinta iyo dadka islaamka ee waxhaystay qalbigooda naxariistu ay ku jirto ee u danqanaya aakhiro. Waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidka ka soo qayb qaataan dibad iyo gudaba. Kolley TV-ga nala jooga ayaa baahin doona lambarada iyo meesha lala soo xidhiidhayo, isagaa baahin doona. Mar labaad waxaanu idinka codsanaynaa inaan masaajidkaasu qabyoobin, si Ilaahay idinaga arrimihiina idinku qabyo tiro, inaad ka soo qayb qaadataan dibad iyo gudaba. Aniga oo ah Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale ayaa naadirul waqaf ka ahaa dhulkan, isla iminkana abaabulaya oo hogaaminaya masaajidkan inuu dhismo. Waxa igu dhinac taagan, khayr badan Allaha siiyo, guddoomiyihii xaafadda oo ah nin aad arrimaha ugu diran oo masaajidda horena soo dhisay, kanna maanta isagu dhinaca haya oo qabanqaabinayo hawsha igula jira, iyo guddida dhammaanteedba iyo dhammaan dadweynaha xaafadda.
Magacaygu waa Ismaaciil Xaaji Saleebaan Cali, guddoomiyaha xaafadda Cali Xuseen. Halkan waa xaafadda Cali Xuseen. Waxaa laga wadaa masaajid baa laga bilaabay. Masaajidkan laga bilaabay waa masaajido badan baa laga dhisay xaafadda. Waxaana sababaya xawaarahay ku soconaysa xaafaddu ayaa mar kasta baahida masaajidadu inay badato keenaya, waayo xaafaddu waa xaafad cusub, waxay u baahan tahay adeegii bulshada oo dhan, waxay u baahan tahay masaajidadii, malcaamadihii, dhammaan iyo adeegii bulshaday u baahan tahay. Markaa mar kasta wixii awoodayada ah ama aanu la kaashanayno mujtamaca muslimiintaaba, dee waanu bilownaa. Halkan masaajid baanu ka bilownay. Masaajidkaa hanti aanu ku bilownay intaanu imika wadno hanti aanu ku bilownay ma jiro. Intanba dad muxsiniina bixiyey. Waxaana la doonaya, aanu doonaynaa oo aanu baaqan u samaynaynaa dadka muxsiniinta codkayagu soo gaadha inay ka soo qayb qaataan masaajidkan cusub ee imika la jeexayo. Waxaana guddoomiye u ah Cabdiraxmaan Maxamuud Caraale yaa u guddoomiye ah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.